Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona xiisad ka taagan magaalada Garowe iyo barakac ay bilaabeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta heshiiskii lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaranka. Fagaaro ku yaala degmada Gurceel oo maanta lagu toogtay Dable Nisa Cabdisalaan oo horey degmada Gurceel ugu dilay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Cali Hudey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2023. Kuwaas oo ay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ama caasimadda maamulka Puntland, ahna xarunta gobolka Nugaal, taasoo la xiriirta arrimaha doorashada. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday oo baraha bulshada lagu arkaya ayaa muujinayay ciidamo xoogan oo wata gaadiid iyo saanad ciidan oo dhex maraya magaalada, kuwaasi oo la sheegay in ay isku diyaarinayaan ama looga cabsi qabo in halkaas dagaal uu ku dhex maro. Sidoo kale muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada lagu faafiyo waxaa laga dheehan karay barakac ay sameynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Garowe qaarkood, kuwaasi oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Xiisadan ayaa salka ku haysa arrimaha la xiriira doorashada maamulka Puntland, iyadoona golaha mucaaradka ee maamulka Puntland ahna musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee halkaasi ku sugan maalmihii u dambeeyey ay soo saarayeen amaro kala duwan, kuwaasi oo la xiriira doorashada iyo in ka digitaanka inay dib u dhacdo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya in doorashada ay ku qabsoonto qaabka isaga uu doonayo, taasi oo ah qof iyo cod. Balse xubnaha mucaaradka waxa ay madaxweynaha maamulka Puntland ku eedeynayaan in doorashadan uu doonayo in uu ku shubto, islamarkaana horey loo qabtay inta badanba doorashada Siciid Deni uu doonayo oo golaha deegaanka lasoo doortay meelo badan oo ka mid ah Puntland. Waxaana ka bad qaba Puntland doorashada golaha deegaanka oo weli aysan ka dhicin, islamarkaana ka biyo diiday magaalada Garowe, gobolka ay xarunta u tahay ee Nugaal, iyo sidoo kale gobolka maamulka Puntland oo dhowaan ka bedelay magaca Raas Casayr. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la xiriirta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo biyodiid ay ka sameeyeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, khaasatan maamulka Puntland oo si weyn uga horyimaaday. Waxaa noo faahfaahinaya qodobkaasi wariyaheena Cabdikaafi Guutaale.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka daahfurmay kulan looga tashanayo geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo daba socday heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ah heerarka kala duwan ee dowladda, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, kuwaas oo dhammaantood laga doonaya inay aragti ku biiriyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo kulankan ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay wax ku biiriyaan wadatashiga ku aadan qaabka doorashada dalka ee la doonayo, oo ah in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, si bulshadu u dareemaan in awoodoodii loo soo celiyey. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa kula dardaarmay madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed in laga fogaado isku dhacyada la xiriira doorashooyinka, lana ilaaliyo xilliyada dastuuriga ah ee lagu heshiiyo.
Fagaaro ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu toogtay, Allah u naxariistay, Cabdisalaan oo ahaa dable ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo horey degmada Gurceel ugu dilay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Cali Hudey. Waatan wariyaheen Ubax oo noo faahfaahinaysa qodobkaasi.
Gurceel ayaa looga oofiyey qisaas dambi dhiigdaadin ah dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed oo bartamaha laamiga 9-ka bisha 11aad 2023-da ku dhex dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey. Marxuumka dhintay ayaa jaamacad ka dhiganayay degmada Gurceel. Sidoo kale waxa uu dhanka caafimaadka kala shaqeynayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed, waxaana xilliga la dilayay uu ka soo baxay marxuumku jaamacaddii uu dhiganayay. Cabdisalaan oo isku dayay inuu ka fakado cadaaladda ilaamaha amniga ayaa hawdka deegaanada miyiga ah ku dhex dhuumaalaysanayay muddo 4 maalin ah, waxaana intaasi ku raad joogay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel.
Waxaa ugu dambeyn suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo lana maxkamadeeyo. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa goob fagaaro ah ugu dambeyn saaka ku fulisay cadaaladda kadib markii lagu toogtay dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed, waxaana goobta ku sugnaa qaybo ka mida bulshada degmada Gurceel iyo ehelka dhabanihii hore. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha iyo ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa fulinta qisaasta kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Wabax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe ayaa gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasoo si weyn lagu soo dhoweeyey, siduu nagu faahfaahinayo wariyaheena Bidhaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Ujeedka ay madaxda halkaasi u gaareen ayaa lagu sheegay inay tahay soo xirista shir dib u heshiisiin ah oo magaaladaasi ka socday iyo sidii bulshada Diinsoor degta ay uga shaqeyn lahaayeen inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Tani markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegey Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ku dhawaaqay in halkaa laga bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa soo batay booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tegayo qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed si bulshada magaalooyinkaasi degan ay ugu diyaar garoobaan. Waa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka wada weli dhegeysiga dacwad loo haysto ama eedeymo musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo qaarkood maqanayaal ah, halka kuwo kalena ay xaadir ahaayeen xarunta maxkamadda, sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad u fadhiisatay dacwadda racfaanka oo ay eedeysanayaasha ka yihiin saraakiil ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Eedeysanayaasha ayaa loo haystaa dacwad la xiriirta musuqmaasuq iyo dembiyo kale, waxaana horey xukunno kala duwan ugu riday Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo uu markaas uu racfaanka ka qaatay xafiiska xeer ilaalinta. Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa go'aamiyey in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigo caddeymaha ka dhanka ah saraakiishan ku eedeysan musuqmaasuqa. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Farxaan Xuseen ayaa Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir u gudbiyey caddeymo la xiriira warqado lacag qabasho ah oo ay tuhmayaan inay been abuureen eedeysanayaasha. Eedeysanayaasha la horgeeyay Maxkamadda Racfaanka Gobolka ayaa waxaa weli ku dheggan xeer ilaaliyaha qaranka oo ku soo oogtay xatooyo xoolo dadweyne, halka qaarkoodna ay sii daysay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Xukunkaas ayaa waxaa ka hor yimid xeer ilaaliyaha, iyadoo uu mar kale isla kiiskan laga furay Maxkamadda Racfaanka si ugu dambeyn looga soo saaro go'aan rasmi ah. Maxkamadeynta saraakiishan ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana doodooda ay dadweynaha Soomaaliyeed kala socdeen warbaahinta, balse waxaa haatan go'aanka ugu dambeeya laga war sugayaa Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Si kastaba, arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso xatooyada xoolaha dadweyne iyo saameynta warqadaha been abuurka ah, iyada oo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay xudun u noqotay baaritaanka kiiskan musuqmaasuqa ah.
Ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaan warkan warka xog kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.